Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubta iyo subscribe. Walaasha iyo walaalkay aadaan ii jeclahay. Maanta guri hagaajisaa galeynaa. Qolka caruurtaanu isku dhex yaalaa, waana soo fudgadiyey, weekendi waaye. Qolkayga waa kanaa, rafaadkaana yaalaa. Inta muqshishi waa kanaa, waa isku dhex qasan yahay. Inta waa yaalaa, inta waxaa yaalo meel laga bilaabayo male. Eegaad meeshaasi lagu rafti. Inta afar qof, saddex qof aa ku rafanooso dhulka dhan eeg. Insha Allah ila socda, guri hagaajisaa galaynaya. Asxaabteyda, ee go-yaasha ma iska bedeleyna maanta, waa nadiif waaye, is okay. Saan le loogu gufaa markasta. Maxaa, this is life style waa mogtahay. Show off, show off ma loo baahno. So sidaa u nooshahay waa inaa u duubtid YouTube-ka. Haddaa waa show off oo sameyna dhal maalin kasta go-aa bedela, sariir saara, wallahi adee kuu taalaa. So aniga noloshayda sidaan u noolahay aan tusinaa, ma fahanteen? Marka go-yaasha nadiif waaye, so waxaan bedelaya ma jirto, waa nadiif waaye oo ugu firaasha. Next week aa laga bedelaa go-yada. Haddii kale week kasta waa bedelaa haddaa dhahdi, dhaqooda la kugu badanaa. Ma fahanteen? Quruxda dadkayga jeclahayo, soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawow. Dhabta aan ku saare, maqasheen? Ii soo dhawaada. Marka waan ii jeclahay. We love you all together. Soo sariiraha soo firaasha, ila socda marka hayadhe. Asxaabteeda, waa qolka caruurta waa soo dhameeyey, nadiifaan kasoo dhig. Korka dhan waa usoo firaashay, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Inta dhan waa ujeediin, meelaha dhan waa soo tirtiray dhaska. Waa go-yaashooda iyo qashinkooda inta ugu aruuri, dharkooda u sursuray. Soo hadda waxaan galaynaa qolkayga. Marka asxaabteeda ujeediin, soo sariirtaa soo firaashayna, hadda ila socda. Asxaabteeda, sariirta waa soo firaashnay. Waxaa sameynaynaa maradaana soo qaadanaynaa, waxaa meelaha soo marmarinaynaa dhaska, fahanteen? Videoga inuu ni maxaan tahay, videoga inaa ka heshiin. Hah, alla dadkayga Soomaaliyeed, alla dhiig badana, quruxdooda, qalbi wanaaga, qurux Soomaaliyeed waan salaamayaa. Haye, waraaburaab kuu gashtaybo iya wiigii dhan waa iska tirtiraa ani, dhas badan malaha. Inta dhacdhac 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 ma dhihno Sharma Boy kan intane wii easy maahan. Haddana inta wii waa iska clean, khalaas. Xaq waxaa la vacuum marinaynaa dhulka oo soo noqonaynaa. Asxaabteeda, qolka waa soo dhameeyey, waa ujeedin nadiifkiisa. Waxaan ku buufinaa hada xilwa xilwa carafik yaa carafik, waan buufinaa idinkana. So waa soo sameeyey inta nadiif, waa soo tirtiray, waa sariirta waa soo firaash, qaaradaha iyo adduunyada dhan waa soo nadiifin, ujeedi, nadiifa kasoo dhigi dhalo waa kana. So maxaa noo haray hadda? Dhalo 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 dhashay ya naadka nadaafada badane, quruxda badane. Haye, so waxaan sameyneynaa fadhiga hadda aadeynaa. Marka waa kanaa, everything waa soo dhalan kasoo dhig meel kasta. Asxaabteeda, waa qolkii maqaasiinkiisa anaa soo nadiifiyey. Majiirka inta jaakadahooda kutubi, iskuul wuu xiran yahay. Meeshaas dhar ilalaabo isugooyo. Marka.
Meesha caruurta waxay ku daadiyeen color, so bahalkana u isticmaalayaa, waan ku shubaa eg soo noqdo. Asxaabteeda ujeediin, hadday caruur qabti waxa way wasaqeynaya, ma dhihi karta gurigeyga nadiif waaye. Meesha hadda coloraa lagu shubay, marana soo qaadane, daawadaa la ku shubay, dhow ku noqonay, chlorine ku jiraa. Ani saas lee sameeyaa meelahan dhan mujeedida cuseyb kuu noqday. Asxaabteeda, waa kanaa, maradaana u baahanahay in yaroo keli bahalkii ah. Meeshaan juice ay saaraya caruurta, mujeedidow oo iska nadiif waaye, is meeshaan qof ma ku taabsado. Asxaabteeda, waa kuwaa soo nadiifi inta dhan, waa ujeedin, dhaloo ka dhigay. Insha Allah nala socda. Markalaa qashinka soo bixiya ee guriga, nala socda. Marka waaka asxaabteyda, Zubeer dhulku iyo xaaqooya maanta. Labadaasna laba computer ee kala wataa, meeshaa loo fadhiyaa guriga saan isku dhexeela. Qashinkaa dhanaa soo saaray, soo ila socda. Marka fadhigaa hagaajinayna hadda. Asxaabteeda, waa kana, waa soo dhameeyey fadhigii, waa soo hurgufi. Marka carpetkaa ka qaadaa, waa soo tirtiraa. Marka soo hadda waxaan sameynaa tirtiraa dhinac soo siinaa. Waan soo tirtiray, mujeediin asxaab, soo ilaalayo. Asxaabteeda, waa kana, inta waa soo dhameeyey. Maradaana u baahanahay. Soo intaa soo tirtiraa hadda, waa soo noqonaynaa. Marka asxaabta, waa kuwa soo tirtiray everything, ujeedaa nadiif guriga dhanaan ka dhigay. Waa kana, kaaliska arag, waa soo nadiifiyey. Waxaan soo dhigaa labada xabo kuuskuuska iyo jikadaan galaynaa haddana. Asxaabteeda, waa kana, waa soo dhameeyey fadhigii, kaaliska arag, nadiifka kasoo dhigay. Meeshaan dhan waa soo tirtiray dhag. Waa kana meeshii ay wasaqda ahayd. Alaabta caruurta ma u taabsado, meeshaa cashiray ku bartaan, soo saasay ugu taalee. Hadda waxaan sameynaynaa intaad soo tirtiraynaa. Marka ila socda asxaabteeda, jikadaa soo galaynaa hadda. Waa kanaa, ujeedaa, inta qashinaa ka buuxa, alaabaa taalo, waa hagaajinaynaa. Marka hadda jikada ila socda. One, two, three. Asxaabteeda, jikadii waatanaa oo isku dhex taalay, saana usoo nadiifi meel kaste. Maanta macal firinjeerada xataa waa dhaqay, firinjeero meesha cookerka waa dhaqay, hoostiisa dhan dhalan kasoo dhigay, meeshaana dhan waa kala nadiifiyey maanta. Wayaad soo nuuroy. Soo fadhigii meesha waa kanaa, caruurta alaabtood laga qaadaa, waxbay ku bartaan. Dhag, fadhigii waa quruxdiisa. Hallwaygii waa soo nadiifiyey, waa kanaa, way hurduweyn caruurta. Fadhigi waa muqsushi, waa kaa soo dhaqay, dhalan kasoo dhigay, ujeediino. Insha Allah, please subscribe garee videoga. Inta dhan waa soo tirtiray, like garee. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum.